Hargeysa ee caasimada u ah Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka hablaha. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha ka dhanka ah gudniinka hablaha iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka warramay xuskan iyo ujeeddada laga leeyahay, isagoo dhanka kalena faahfaahiyey sida ay wasaaradda shaqogelinta Somaliland ugu howlan tahay sidii loo joojin lahaa gudniinka hablaha.
Wasaaradda muddooyinkii ugu dambeysay, muddadaa wixii ka dambeysay oo for the last 10 years ah, waxay waday wacyigelin joogtaa oo ha noqoto culummada, ha noqoto haweenka iyo dhalinyarada. Sidoo kale waxay waday tababaro ku saabsan dhibaatooyinka gudniinku leeyahay, kuwaasoo la siinaya haweenka, hooyooyinka iyo cid kastoo ay khusayso. Wasaaraddu waxay aasaastay guddiyo kala duwan, guddi saro task force ah oo ka kooban golaha wasiirada, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey bushgaraynayey, riixayeyna siday siyaasadda noqon lahayd. Sidoo kale wasaaraddu waxay aasaastay guddiyo xaafad wacyigelinta. Guddiyadaasi, labadaa guddiba waxay muddooyinkii u dambeeyey qaadanayeen tababaro kala duwan oo xitaa markii u dambeysay lagu soo daray xildhibaanada golaha baarlamaanka, oo ay suuro gashay qaarkood inay tagaan safaro exposure visit si ay u soo ogaadaan gudniinka dalalka islaamku iyo siyaasadaha xeerarka ka hirgalay, oo safarkii ugu dambeeyey aanu ku tagnay Suudaan, safaro soo socdana dhowaan aan ku tegi doono Nairobi.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay oo halkaasi hadalka jeediyey qaar ka mid ah ururada iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gudniinka hablaha, kuwaas oo iyaguna tilmaamay.
Maxaynu ku badbaadin karnaa hablaha yar? Waa inayn helno siyaasadii iyo sharcigii gudniinka xakameynayay oo aanu dowladda ka codsanayno inay hablaha yar ilaaliyaan, waayo sharcigii siyaasaddu waxay naga caawinayaan cidda dhibta geysanaysa in lala xisaabtamo.
Xamdu, haddii wasaaraddii nagala shaqaynayso oo ay maanta hoggaankii ay hayso oo la helayo halkii sharciga laga samayn lahaa, siyaasaddana laga jaangoyn lahaa. Siyaasaddii waa laynoo sheegay inay dhowdhowdahay oo ay golihii wasiirada taallo. Insha Allah sharcina waynuu heli doonaa, laakiin sharcigaasi waxba ma taro haddaan dadku damiirkooda isbedelin.
Xildhibaan Aamine Fariid oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo mikrofoonka iska daba qaatay ayaa iyaguna tilmaamay.
Wasaaradda waxaanu ku garab taaganahay wixii shuruuca ee ay gacanta ku haysa ee lagu cirib tirayo caadada xun ee inta badan soo jirtay inaanu ka haween ahaan kala shaqayno, ku dhiirigelino, ku garab taagnaano, kalana soo qayb galno kulan kasta oo lagu falanqaynayo arrimaha si aynu u cirib tirno. Waxaa loo baahan yahay waa ficil ay inta badan haweenku fuliyaan, haweenkana lagu fuliyo. Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba haddii ay gacmaha isku qabsadaan in ficilkaa xun aynu ka guurno aad iyo aad bay u fududahay. Raggana waxaynu ku garabsanaynaa in siyaasadaha gacanta ay ku hayaan, hadday golaha wasiirada yihiin iyo hadday golaha wakiilada yihiin iyo cid kasta oo xeerarka gacanta ku haysaba, in laga gacan siiyo wasaaradda iyo ururada kale gacanta ku haya in ay siyaasadahaasi inoo hirgalaan. Siyaasadaha iyo xeerarka marka la soo saarana waxaynu u baahanahay inaynu u dhaganuglaano, fulino oo waxa weeyaan aynu ku dhaqanno. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa in
Baryi lahaa waxba uma taray sida inantaada dhibaataha u geysanin. For example, anigu dhakhtar baan ka turjumi jiray. Marka haweenka la keeno Soomaalida ah ee dhibtan soo maray, way ka dhalma adag yihiin kuwa aan dhibtan loo geysanin. Very simple, intaasoo keliya, inagoo wax kalaba ka hadlin. Mana aha 100 sheekh baanu arrintaa ka wada hadalay. Nin wasiir ahaan jiroo sheekh ah wuxuu igu yidhi, ubadkayga umaan samaynin. Dhowr jeeroo horena waan sheegay, laakiin haddaan idhaahdo ha laga daayo, waa laysku kacayaa. Arrintan waxaa wax ka qaban karaa waa culimada. Ummaddeennu culimaday dhegaysataa, culimuunbaa wax ka qaban kartaa. Qur-aan walba, aayad walba waa la baadhay, kitaab walba waa la baadhay. Xadiis daciifoo naagi warisay iyaa sheegay sunnaha laftirkiisa.
Sida ayna farayso diinteenna suuban, inaynu inagu qoyskeennii siduu ahaa inaynu ku wacdino, lagu wacyigeliyo.
Haddii dhaqanku xumaado ama daroogadu bato ama ay diinta ku dhaqankeedu hoos u dhaco, fursado badan baa furmaya. Waxaanu inta badan ka warhaynaa dadka ay soo eedayso xeeralintuuna saldhigyada lagu soo xidho, dadka jeelasha loo gudbiyo, waxyaaba badan oo kiisas badan oo dunuub badan oo aan berigii hore aynaan runtii jeelasheenna iyo xeeraalinteena maxkamadaheenna aan jiri jirin ayaa maanta runtii dhalinyaro badan ay u xidhan yihiin maanta jeelasheenna ugu jiraan. Taasina waxay ku imanaysaa inuu jaarku wacyigelintii sameeyo, inuu waalidku wacyigelintii qoyskiisu sameeyo, in wasaaradda lagu gacan qabto. Haddii inanka yare dhallinyarada ee ardayga jaamacadda dhigta aanay waalidku ka daba tegin, xilligiisii waxbarashada aanu ogeyn, xilligiisii hurdada aanu kaantaroolin, xilliguu guriga soo gelaya kaantaroolin, mashaakilaad badan baa imanaya.
Gudniinka waxaan waalidka aan ku dhiirigelin lahaa uun waxa caruurtiisa iyo qoyskiisa ka saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana waynu ognahay in qiyaamaha la iskala xisaabtamayo. Qof kasta oo mas-uula waxaa lagala xisaabtamayaa waxa gacantiisa ku jira ee uu mas-uulka ka yahay. In ubadkeena aynu dayacno, in carruurteenna aynu dayacno, in aynu haweenkeena dayacno, intuba diintu inooma banayn.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo munaasabadda soo afmeeray ayaa isaguna halkaasi hadalka jeediyey.
Dhaqankeena suuban aan ilaashano. Waxaan leeyahay dadka xunxune hablaha meelaha isu taagana, hablaha loo nabadgeliya oo hablaha sidii dhaqanku ahaa u soo doona. Wasiirkii cadaaladdu u fadhiyaa, qolada maxkamadaha maalaanta xidhiinigalma joogtay iyo xeeraalintii. Kiis weeyaan ninka inan u dhowaadaa aanu qabin ya ama ha qasbo ama ha yeesho, waa kiis. Maxaa kuu geeyey weeye.